Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u dirtay Itoobiya warqad ay uga digayso safar uu qorshaynaya hogaamiyaha Jubbaland inuu ku tago magaalada Addis Ababa. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo shirikada ajanabi ah ka kireeyey qalabkii uu ku duugnaa xogta muwaadiniinta Somaliland, iyo madaxweyne Ciro oo amar cusub bixiyey. Xaalad cabsi ah oo soo wajahday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay iskaga baxaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo qaaday tallaabooyin sare loogu qaadaya xaquuqda ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin dalkaasi, isagoo lagu tilmaamay madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo mara dalkaasi marka loo eega bulshada Soomaalida. Iyo wasiirka batroolka ee dalka Turkiga oo ku dhawaaqay natiijadii ugu horreysay ee ka soo baxday howlaha shidaal sahminta ee dowladda Turkigu ay ka wada xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay dhigeeda Itoobiya, taasoo ay kaga digayso safar uu qabanqaabinayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa heshay xogta socdaalkani uu qorshaynaya Axmed Madoobe inuu ku tago magaalada Addis Ababa, kaasoo ujeedkiisu uu yahay inuu hub ka soo qaato dowladda Abiy Axmed si uu ugula dagaalamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaana ku amartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka inay dirto warqadani looga digaya xukuumadda Itoobiya inay geyso magaalada Addis Ababa hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana ay siiso hub uu kula dagaalamo ciidanka qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Warqadda ay dirtay dowladda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahintu ayaa sidoo kale lagu xusay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasoo sii qabanqaabinayay soo dhoweynta Axmed Madoobe, horudhacna u ahaa wafdigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana tilmaamtay in ay ka warhayso dhaqdhaqaaqani cusub, iyadoo ujeedka Axmed Madoobe uu halkaasi u tegayo ay tahay in ay hub iyo saanad ciidan siisa dowladda Abiy Axmed si uu ugula dagaalamo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana gobolka Gedo oo maalmihii dambe ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay u sheegtay xukuumadda Itoobiya inay qaadayso mas-uuliyadda wixii ka dhasha haddii ay ogolaato socdaalka hogaamiyaha Jubbaland ee magaalada Addis Ababa. Warqadda ayaa sidoo kale lagu xusay in Axmed Madoobe uu yahay dembiile qaran oo ay raadinayso maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka hortegayso waddan waliba oo isku daya inuu soo dhoweeyo ama casuumaad u fidiyo. Sida uu Garaad TV ka soo xigtay ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha Jubbaland ayaa isku diyaarinayay socdaal uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uu u weydiisto Abiy Axmed kaalmo milatari, maadaama uu doonayo inuu la dagaalamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, iyadoo maalmo ka hor dhagaha lagu dhiftay ciidanka Daraawiishta Jubbaland kadib dagaal ay kula galeen magaalada Baardheere kuwa dowladda. Ilaah aynu soo xiganay ayaana noo sheegay in rasaas la'aan ay imika haysato ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay saameyn ku yeesheen cunaqabateymaha iyo xayiraadaha ay kusoo rogtay dowladda muddooyinkii dambe. Safarka Axmed Madoobe ee Itoobiya waxa uu noqonayaa kii labaad ee dalka uu kaga baxo tan iyo markii uu dib isku doortay 25-ka bishii Noofembar 2024-tii, isagoo bishii hore u safray dalka Kenya oo uu maalmo ka hor dib uga soo laabtay magaalada Kismaayo. Xogaha aynu ka helnay madaxtooyada Jubbaland waxay sidoo kale inoo sheegeen in magaalada Addis Ababa ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Amiin oo toddobaadkii hore gaaray halkaasi. Maxamed Amiin oo mar wasiir ka soo noqday dowlad deegaanka Soomaalida xilligii madaxweyne Cabdi Iley ayaa la aaminsan yahay inuu kaalin wanaagsan ka qaadan karo xiriirka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto haddii Itoobiya ay iska dhagamarto digniintani, Axmed Madoobena ay geyso magaalada Addis Ababa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan kala hadlay ilaalinta iyo dhowrista madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa shirikadaha ajanabi ah ka kireeyey qalabkii uu ku duugnaa xogta muwaadiniinta Somaliland, iyadoo uu qaaday tallaabo cusub madaxweyne Ciro. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaana loo xaqiijiyey inay shirikada ajanabiya oo ay wakiilo ka yihiin dhalinyaro kasoo jeedaha dalka Soomaaliya ay ka kireeyeen qalabkii doorashooyinka ee ay ku duugnaayeen xogta muwaadiniinta Somaliland. Shirkadahani ayaa la siiyey diiwaangelinta iyo dib u habaynta ciidamada Somaliland oo madaxweyne Biixi uu amar ku soo saaray. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in komishinka doorashooyinku shirikadahani ay ka qaadeen qadar lacageed oo dhan $514,000, iyadoo ay halis ku jidho xogta muwaadiniinta Somaliland. Waxaana arrintani ay abuurtay tuhunno iyo dooda xooggan oo ka imaanaya aqoon-yahanka iyo dadka arrintani sida dhow ula socda. Dhallinyarada shirikadahani wakiilada ka ah ayaa ah kuwa xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana agaasimihii qorshaynta Villa Soomaaliya iyo la taliyihii arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay qaateen qandaraaska diiwaangelinta ciidamada oo madaxweyne Cira uu sameeyey guddi heer qaran ah, kuwaasoo lagu amray inay fuliyaan hawshani muddo 30 maalmooda. Cabsida ugu weyn ayaana ah in xogta muwaadiniintu ay u gacan gasho dhinacyo kale, maadaama muwaadinka laga diiwaan gelinayo magaciisa, familkiisa iyo nambarkiisa, taas oo sahashay in qofka xogtiisa si fudud loo hayo. Madaxweyne Ciro oo arrintani ka war helay ayaa komishinka doorashooyinka amar ku siiyey inaanay qalabkaasi gacanta komishinka ka bixin, halka guddiga uu magacaabayna uu ku amray iyagana in ay shirikadaha qandaraas ka qaatay keenaan qalab Somaliland la wareegto oo laga iibsado si aanay xogta ciidamadu ugu gacan gelin dalalka iska leh shirikadahaasi. Si weyn ayaa arrintani dood iyo hadal hayn ay uga abuurtay gudaha Somaliland, iyadoo aada looga sheekaynayo goobaha bulshadu ay ku kulanto, maadaama dadka qaarkii ay u arkaan arrin halis ku ah jiritaanka Somaliland.
Hagaag saaxiibayaal, halkaad weli inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Xaalad cabsiyah ayaa soo wajahday hogaamiye Lafta Gareen iyo maamulkiisa Koonfur Galbeedba kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay iskaga baxaan goobaha ugu muhiimsan maamulkaasi ee ay fadhiyeen sannadaha badan. Ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ayaa gacanta ku hayay goobaha ugu muhiimsanaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana xarumaha ay ku shaqayso dowladda, maadaama ay fara ba'an ku hayaan deegaanada maamulkaasi kooxaha argagixisada oo fariisima ku leh meel u muuqata magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maalmahani ku mashquulsanayd calaamadaynta goobaha cusub ee ay ku shaqayn doonaan ciidanka dalka Itoobiya ee ka qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, iyadoo laga bedelayo meelihii ay horay u joogeen markii ay ka tirsanaayeen howlgalka ATMIS. Haddaba, iyadoo uu socdo qorshahani lagu bedelayo saldhigyada ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, ciidanka Xabashida ee ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana goobaha muhiimka ah ee dowladdu ay ku shaqayso sida madaxtooyada iyo ayriboorka magaalada Baydhabo, ayaa galay diyaargarow u muuqdaa inay iskaga baxayaan goobahaasi, taasoo cabsi iyo walwal xooggan ku tuurtay hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen oo ka cabsi qaba in kooxaha argagixisadu ay gudaha u soo galaan magaalada caasimada kumeelgaarka ah u ah maamulkiisa ee Baydhabo. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo jeedisay in ay Itoobiya bannayso gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado, laakiin Itoobiya ayaa qayb ahaantaasi ka cagajiiday, waxayna si weyn iskaga riixeen inay ka baxaan gobolka Gedo. Sidoo kalena gobolka Bakool ayay ku fara adeygeen. Waxaase la soo wariyey in Itoobiya si shuruud la-aan ay u aqbashay inay ka baxdo gobolka Baay oo ay ku jidho magaalada Baydhabo. Caasimada kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Baydhabo ayaa hadda si weyn ugu tiirsan kaalmada milatari ee Itoobiya, waxayna ciidankeeda joogaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiima. Dowladda federaalka ayaa damacsan in magaalada Baydhabo la geeyo ciidan ka socda waddanka Uganda, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka. Isbeddelka ciidan ee Baydhabo ma noqonayo mid amni oo kaliya ee sidoo kale waxa uu noqonayaa mid siyaasadeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligani ay la soo daristay cabsida ayaa arrintani waxa uu si gaar ah ugala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbanaya in Baydhabo lagu daro goobaha ay sii joogayaan ciidanka waddanka Itoobiya. Sida ay ila ka tirsan Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab diidmaa ama ogolaanshiyo ah aan siinin Lafta Gareen, wuxuuna qabsaday in isaga laga war sugo muddo 10 cisha. Lafta Gareen markii uu jeedinayay codsigani waxaa wehlinayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana go'aan weyn ku yeelan doonta haddii Baydhabo ay geyso ciidan ka socda Uganda, iyadoo ciidamadaasi aysan buuxin doonin kaalintii ciidanka Itoobiya ay ku garab istaagnaayeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareentaasi waxay ku qasbi doontaa inuu ka baxo wadadii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama inuu 100% isku dhiibo taliska Xasan Sheekh oo ay Villa Soomaaliya go'aan ka gaarto mustaqbalkiisa xukunka Koonfur Galbeed. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto inay ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Lafta Gareen waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu qaato go'aan siyaasadeed oo kale. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qaaday tallaabooyin uu sare ugu qaadayo xaquuqda bulshada Soomaaliyeed ee wax ka degan dalka Kenya, kuwaasoo ay horay cagta hoosteeda ugu hayeen madaxweynayaashii soo maray dalkaasi Kenya.
Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa madaxweynaha Kenya William Ruto ku ammaanay sida uu ugu hiiliyey Soomaalida Kenya, isagoo ku tilmaamay madaxweynihii ugu fiicnaa dhammaanba madaxweynayaashii soo maray dalka Kenya. Fahad ayaa soo tiriyey fursado badan oo madaxweyne William Ruto uu siiyey Soomaalida Kenyaanka, isagoo sheegay in guushooda uu ku faraxsan yahay maadaama uu muddo dheer ku noolaa magaalada Mandheera. Afartii madaxweyne ee Kenya soo maray waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo deegaan ahaanba iskugu dareen dayaca, dulmi iyo in la duudsiiyo xaquuqda ay ku leeyihiin dalka Kenya. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaalida Kenya ula dhaqma si lamida muwaadiniinta kale ee dalkiisa. Sidaas uma dhahayo in uu xilal muhiima u magacaabay dad Soomaaliya, sababtoo ah waa xilal ay ku kasbadeen mudnaan iyo karti ay u leeyihiin xilalka loo igmaday. Muddo 62 sana waa markii koowaad ee madaxweyne Kenyana uu seexdo gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari. Wuxuu saxiixay xeer qeexaya in la laalo hanaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka aqoonsiga ama baasaboorka. Waxaa la dhisayaa wadada isku xirta Marsabit ilaa Mandheera oo dhan 750 kilomitir. Intaasi waxaa ka muhiimsan, maadaama aan qayb noloshayda ka mid ah la noolaa shacabka Mandheera, si dhow baan u dareemayaa farxadda shacabkaasi walaalaha, taas oo ah mid aysan ka helin afartii madaxweyne ee soo maray Kenya, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin. Waa hagaag. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markabka saaminta shidaalka ee Oruç Reis uu dhammaystiray 50% baaritaanada shidaal ee badda Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Markabka Oruç ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore ku xirtay dekada magaalada Muqdisho si uu u bilaabo howlgal sahmina oo lagu baarayo saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa la kulmay wasiirka cusub ee batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo kulankaasoo ka dhacay magaalada Istanbul, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay wejiga xige ee howlgallada sahminta iyo fursadaha iskaashiga cusub oo ka hirgeli karaha dhulka. Bayraktar waxa uu sidoo kale shaaciyey in Turkiga iyo Soomaaliya ay bilaabeen geedi socod cusub oo iskaashi dhanka macdanta. Kadib kulankaasi, waxaan sii wadi doonaa dadaalada aan ugu jirno inaan gaarsiino iskaashigeenna tamarta iyo macdanta heer ka turjumaya xiriirka dhow ee daacadda ah ee ka dhexeeya labada wadan, sida uu sheegay. Markabka Turkiga ee Oruç Reis ayaa ka wada biyaha Soomaaliya daraasado saddex cabir 3D oo dhanka ciidda ah, kuwaas oo lagu aruurinayo xog muhiima oo ah saameynta si loo ogaado meelaha suuragalka ah ee saliidda iyo gaaska dabiiciga ahi ay ku jiraan. Xogtani ayaa lagu falanqeyn doonaa caasimadda Turkiga ee Ankara si loo aqoonsado goobaha ugu habboon ee lagu samayn karo qodista batroolka iyo gaaska. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.